Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo uu xilligan idin haya Qiima TV. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaankii dhowaan beegsiga ay ku sameysay dowladda federaalka Cabdulaahi Xaashi Abiib oo siro waaweyn dibadda u soo bandhigay, iyadoo uu sheegay xitaa dil inay ugu hanjabtay dowladda uu ka tirsan yahay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin ku saabsan arrintaasi oo aanu idin hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga oo bistoolo dusha ku xiran tahay u ambabaxay furmaha dagaalka, islamarkaana tegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 sano kadib goobihii Al-Shabaab ay dowladdu ka saartay mar kale dib ugu ambabaxay. Maxay arrintan soo kordhi kartaa? Iyadana macluumaad ayaan idinka sii doonaa. Qodobadeena kale aan idin hayna saaxiibadeena qaaliga ah, idinkuna aad ka baga doontaan, waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo uu ka dhacay qarax weyn xilli madaxweynaha iyo kolonyadiisu ay mareen isgoyska Ceelgaabta. Khasaaraha dhimasho ee qaraxaasi ka dhashay, warbixinadii ugu dambeeyey, macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa oo aynu baahinteenan kusoo gudbi doonaa. Dowladda federaalka oo magaalada Muqdisho sidoo kale ku xirxirtay tiradii wariyaasha ugu badnaa qaar ka mid ah telefishinadii idaacadaha Muqdisho oo sidoo kale albaabada loo laabay. Xog arrinkaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa goordhow. Diyaaradaha nooca dagaalka ee Turkiga uga qayb qaadanayo la dagaalamka ururka Al-Shabaab oo iyaguna soo caga dhigtay gegida diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dareentay awoodda Al-Shabaab waxay xilligan adeegsanaysaa diyaaradaha nooca dagaalka si ay u wiiqaan awoodda kooxdaasi. Warbixin arrinkaa ku saabsan ayaanu idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan qaybta tan. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka leegareeya haddii uu idiin soo gaaro. Aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Channelkan ee subscribe ha idin ahaado. Aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta commentiga. Mahadsanidin. Ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho qarax aada u ballaaran ayaa ka dhacay, maqaad aada u xoogan ayaa ka dhacay saacadii aynu ka soo gudubnay goob aanu sidaasi uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta oo ay ku yaalaan baraha qaar ee laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Warbixinada aanu helena ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ahaa mid kamiinada ee derbiyada lagu dhajiyay misna dhulka lagu aaso ay ka badbaadeen madaxda sare ee dowladda sida madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaasi kolonyada galbinaysa goobta marayeen, isaga oo madaxweynaha ku wajahnaa garoonka Aadan Cadde halkaasi oo uu ka dhoofay saacadii lasoo dhaafay. Khasaaraha dhimashada ee qaraxa ayaa gaarsiisan ilaa iyo 2 ruux sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dhaawaca ayaa gaaraya ilaa iyo 6 kale, waxaana burburay mid ka mid ah dhismayaashii goobta ka agdhowaa. Wararka khasaaraha intaasi waa ay kasii badan karaan, balse macluumaadyo la helaya ayaa sheegaya in khasaaraha qaraxa uu sidoo kale geystay burbur kale oo dhismayaal goobo ganacsi iyo meelo kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan waxay ku eedeysay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Weerarka qaraxa ayaa imaanaya sidoo kale xilli ay jiraan digniino dhinaca ammaanka oo dhowaanahan ka soo baxayay safaaradaha caalamiga ah sida Mareykanka iyo dowlado kale oo sheegayay in ay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho weeraro qarax ah oo ay suuragal tahay inay geystaan ururka Al-Shabaab. Ammaanka magaalada Muqdisho waa uu wanaagsan yahay, balse Al-Shabaab waxay dhowaanahan weeraro ka geysanayeen qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaatee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ka geysteen weeraradii ugu xooganaa dhowaanahan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay weerareen toddobaadkan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ka geysteen khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay kala baxeen saanado ciidan. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda xilliga guulo ayay ka sheegatay dagaalkii ka dhacay degmada Awdheegle ee Shabeellada Hoose. Macluumadyada kale ee ku saabsan weerarada Al-Shabaab ayaa intaasi ku daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Aadan Yabaal wuxuu u tagay dardargelinta qorshaha dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Xuseen Macalin waa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay degalkiisa internetka wuxuu ku yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu badqabaa, waxa uuna ku guda jiraa safaro uu ugu guurayo ugu kuurgalayo howlgallada barakaysan oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa shacabka, isla markaana Al-Shabaab lagu naafeynayo laguna burburinayo ayuu u tagay madaxweynaha dowladda Soomaaliya furmaha dagaalka ee dhanka gobollada dalka Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa tilmaamay inaanu jirin wax dhibaato ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka soo gaartay qaraxii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Ceelgaabta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. War kaloo isla dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku labisan dareyska ciidanka militariga, sidoo kalena bistoolad dhexda ugu jirto, uu tegay jiidaha dagaalka dhanka Shabeellada Dhexe iyo dhanka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu safray dhowr sannadood ka hor meelihii dowladda Soomaaliya ee ka saartay ururka Al-Shabaab, laakiin xilligan lasoo warinayo in dib looga saaray Al-Shabaab goobahaasi. In madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo bistoolad ku xiran misna ku labisan u aada jiidaha dagaalka waxay gudbisay masawir aan wanaagsaneyn, maadaama madaxweynaha isaga oo bistoolo haysta uu markaasi safray. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo ammaanka waxay leeyihiin waxay muujin kartaa arrintan xaalado kala gedisan. Waa midda koowaadee in madaxweynuhu uu xaqiijinayo khatarta Al-Shabaab inay tahay mid aada u sareyso oo uusan isku haleyn karin wiilkiisa iyo istaafka kale ee la socda. Waxay dadka sidoo kale sheegayaan in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka fiirsasho la'aan uu u dhaqmay, maadaama isaga oo bistoolad xiran uu markaasi u safray gobollada dalka Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya haatan xukunka joogta diiwaanka marka loo eego horay waxay ugu dhaliili jireen hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee xilligaasi in madaxweynuhu uu xirtay jaakadda aan hubka karin. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan saaxiibayaal shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay oo aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Haddii aad maqlaysaan codkayaga oo maanta ka daciifsan sidii aad hore inooga barateen, raalli ka ahaada sababo jira oo xagga caafimaadka awgii. Mahadsanidin. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhigatay diyaarad weyn oo nooca militariga Turkiga ay leeyihiin. Diyaaraddan waxay xambaarsaneyd saanad ciidan oo aad u tiro badan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub kaloo aad u tiro badan. Waxyaabaha kale ee diyaaraddu sida waxaa ka mid ah ilaa iyo lix xabo oo diyaarado nooca daroon ah oo Turkiga uu keenay xilligan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana loogu talagalay daroonkaasi inay ka qayb galaan dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu xaqiijiyey in tallaabada Turkiga ee garab istaagga ay ku soo aaday xilligeedii ay mudnaantu lahayd, isla markaana Turkiga uu yahay cidda kaliya ee sida dhabta ah isu garab taagta dowladda Federaalka Soomaaliya. Diyaaradahan daroonka ah Waa mid ka mid ah kuwa ugu casriyeysan ee Turkiga uu horey u soo saaray, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay dhowaan dowladda Turkiga inay ku caawiso diyaarado nooca dagaalka ah si ay markaasi u xoojiyaan ciidanka qalabka sida dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Diyuuraddan ama diyaaradahan waxay qaadi karaan 1500 kg culeys dhan, waxayna markaasi awood u leeyihiin inay socdaan cabir dhan 90 kiiloomitir iyaga oo fulinaya howlgallada tooska ah. Gantaalaha nooca ay qaadi karaan waa gantaalada waaweyn ee markaasi wax baabi'in kara, bambaanooyinka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Diyaaradahan waxay hawada ku jiri karaan 24 saacadood. Waxay gaari kartaa dhirir dhan 400 waa 4000 oo fiit, halka sidoo kale ay awood u leeyihiin meelo fogfog inay wax ka weeraraan. Waxay awood u leedahay inay dagaalada xilliga ay socdaan ka qayb galaan. Waxay kaloo diyaaradahan awood u leeyihiin inay markaasi ka cararaan oo aysan inta badan haleeli karin hubka lagu rido si markaasi loo soo rido. Dowladda federaalka Soomaaliya marka ay ogaatay awoodda Al-Shabaab iyo sida u soo laba kaclaysay, waxay qaadatay go'aan ah in la kordhiyo duqeymaha xagga cirka ah. Gobollada dalka Soomaaliya sida labada Shabeelle, gobolka Hiiraan iyo Galgaduud waxaa xilligan si weyn uga socda howlgalo duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah. Duqeymahaasi waxay hoos u dhigeen awoodda iyo weerarada isdaba joogga ah ee ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ayaa tilmaamaya in Turkiga uu markaasi fulin doono dhowaan howlgallo ballaaran oo awoodda kooxda Al-Shabaab lagu wiiqayo. Weli waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan saaxiibayaal, kulan wacan ayaan idin leenahay. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, balse dhowaan afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu sheegay in kursigii baarlamaanka uu ka saaray xildhibaankaas, ayaa iminka Abiib wuxuu tilmaamay in markii horeba la isku dayay in la dilo iyada oo shirqoolo loo abaabulay. Waxa uu tilmaamay in xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya balse ku heeb ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay hanjabaadaasi u soo gudbiyeen. Xildhibaanka oo wareysi gaar ah bixinaya ayaa tilmaamay in lacag gaaraysa 750 milyan oo doolarka Mareykanka ah uu ka hor istaagay inay musuq maasuqdo dowladda federaalka. Wuxuu sheegay Wasiir Cali Balcad iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir inay la soo xiriireen iyaga oo markaasi u wada adduun dhaqaale si ay ugu joojiyaan shaqooyinkiisa. Xildhibaanku wuxuu tilmaamay intaasi uu ka biyo diiday, isla markaana dhinacyada uu u sheegay la xisaabtanka inaanay ka cararin. Warkii aad kala socoteen Qiima TV daawadayaal waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka la garaya tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas si ammaano Allah nabadgeliyo. Saaxiibadana qaaliga waxaan idinka raali gelinaynaa codkayaga waan idiin soo gaaraynin si wanaagsan oo lamid ah sidii hore. Waa saxaarada jir awgii. Tan iyo kula dambe nabadgeliyo.